الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.
Wamaa arsalnaa, ma dirin Nabi Maxamedow, min qablika. Arrimaha nabigeena lagula kacay oo gaalada ay kula kacday isaga keligii ma aha, nebiyaashii horeba saasay ahaan jireen. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adagoo hortaada Nabi Maxamedow, min rasuulin, rasuul maanu dirin, walaa nebiyin, nebina maanu dirin. Yacni fiiri, rasuulkiini waa kula soo diray, arsalnaahu, nebigiina waa la soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin walaa nebiyin. Kolka nebigiina waa rasuul, rasuulkiina waa rasuul. Waxay ku kala duwan yihiin keliya, yacni khilaafaadku wuu badan yahay, laakiin aayadda sida waafaqsan waxay ku kala duwan yihiin keliya rasuulku wuxuu leeyahay waxaa loo soo dhiibaa sharci jadiid ah ayaa loo soo dhiibaa, sharci cusub oo dad lagu dhaqo. Amaa nebigii miya sharci nebi ka horreeyey lagu soo dejiyey ku socodkiisa ayaa la faraa, ama ma ahee sharciba lama farinba, laakiin waa rasuul. Labadaba waxa weeyaan rasuul waa la odhan karaya. Yacni waxa weeyaan sharci iminka sida nebiyaashii ambiyaa bani Israa'iil kulligood laguma soo dejinin ee kutub, sida Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo Nebi Ismaaciil iyo kutub gooni ah ma lahayn. Kutubtii aabahooda Nebi Ibraahim lagu soo dejiyey bay ku socon jireen. Waana rusul, waana rusul kuwa saas yani taasay hirgelinaya. Iyo mid kale rasuul ahoo isaga la soo diray, laakiin sharci looma soo dhiibin, sharci kalena ku soco oo dadku bar lama oranin oo gaarsi lama oranin. Labadaa midkood markaad tidhaahid kolka rasuulkii nebigiina waa rasuul, rasuulkiina waaba rasuul, kolka saasay iminka aayadda ku socon kartaa. Wamaa arsalnaa, ma dirin, min qablika, adagoo hortaada Nabi Maxamedow, min nabiyin, nebi ma dirin, walaa rasuulin, rasuul maanu dirin, ilaa idaa tamanaa, ilaa haddaan dirno buu yidhi. Idaa tamanaa, tamanaadaas laba macnaan ku fasirayna, waa meesha khilaafaadkeeda aad buu u badan yahay, laakiin laba macnaa ka sax ah. Ilaa idaa tamanaa, ilaa haddaan dirno rasuulka ama nabiga haddaan dirno, idaa tamanaa, haddii uu akhriyo waxyigii loo soo dhiibay, hadduu akhriyo, bimacnaa qara'a wey, tamanaa bimacnaa qara'a. Ilaa idaa tamanaa, haddii uu akhriyo rasuulka ama nabiga aan soo dirnay, hadduu akhriyo wixii waxyigii loo soo dhiibay, hadduu akhriyo ummaddii loo soo diray oo ku dul akhriyo, alqaa, wuu ridaa, ashaytaanu, shaydaankii wuu ridaa, fii umniyatihi, nabiga amba rasuulkaasi, ay fii qiraa'atihi wey, nabiga amba rasuulkaas qiraa'adiisa dhexdeed iyo wuxuu ku ridaa ashubaha waatakhayulaat, shubhooyin iyo waxyaalo lasoo suuraysto iyuu ku ridaa, calaa awliyaa'ihi buu kugu ridaa, isaga owliyihiisa raacsan iyo ugu ridaa. Maalan aayad baa lasoo dejinaya, aayaddii nabigii wuu akhrina, ummaddii loo soo dhiibay buu ku dul akhrina. Markuu ku dul akhriyo, kuwii shayaadiinta la xiriiray ee kufaarta ahaa aan toosnayn, aayaddaa la akhriyey shaydaanka shubhooyin iyo takhayulaad buu kugu ridaa, siday dhabteed uma qaataa. Masalan waa maxay? Waa sida qur-aankeen uu yidhi, wa ina shayaadiina la yuuxuuna, ma arkaysa, yacni waa isu waxyoodaan bacduhum, yani bacdigood bacda kale u waxyoonaan, ilaa awliyaa'ihim. Shayaadiinta waxay u waxyoodaan baa layidhi ilaa awliyaa'ihim, owliyadooday u waxyoodaan. Oo maxay u waxyoonayaan? Nabigaa lasoo diray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay kaga hortegi lahaayeen. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi yuuxii bacduhum, shayaadiina alinsiga yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrifa alqowli guruuran. Masalan misaal ahaan qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey xurimat calaykum almaytatu ayaa lagu soo dejiyey, maytidii waa laydinka xaarantay. Ninkii mu'minka ahaa si wanaagsan buu u qaadana, ama shaydaankii ninkii gaalka ahaa ama kufaarta ee diidanaa aayaddaani shubhow ka qaba. Muxuu leeyahay? Bal Maxamed wuxuu leeyahay maqli, wixii Ilaahay dilina waa xarimaya, wixii isaga disheen oo gowracdana wuu xalaalaynaya. Balse uu hadlaya ma maqashay? Baktigan soo Ilaahay ma dilin? Haa. Kaa kalena soo isaga ma gowracanin? Kii uu gowracday waa xalaal buu leeyahay. Baktigan Ilaahay badili wuxuu ku leeyahay waa xaaraan. Bal wuxuu ku hadlaya fiir, shubhadaas iyo shaydaanka u waxyoonayaa.
Owliyadiisii isaga la xiriidhay kolka ma qaadanaya. Waa aayadihii aan soo marnay oo kale. Waxaa weeye markii la yidhi inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama, idinkii waxaad caabudaysaan jahannamo xaabadeedaa tihi iyay yidhaahdeen. Allah, arrintan ma annaga unbaa maswa wax alle wixii Ilaahay kheyrkii caabudo wey, wax alle wixii Ilaahay kheyrkii caabudo wey. Idan xujada waan kaa helnay. Maxay Ciise sow lama caabudin? Maxasabu jahannama? Malaa'igtii sow lama caabudin? Maxasabu jahannama miya? Waxaasay ku ridaan. Bal fiiri soo u hadlay, idinkii waxaad caabudaanoo min duunillaahi ah, aayaddiina waa iska ah, waa jahannamo xaabadeed baa layidhi. Idan wax alle wixii Ilaahay kheyrkii la caabudo haddii xaabada tahay, dee Nabi Ciisihii oo Nabi Maxamed ammaanayey iyo malaa'igtii oo ammaanayay oo laha laa yacsuuna Allaha, iyaguna waa xasabu jahannama wey. Haddayba kuwaas yihiin, annagana raalli baanu ku nahay jahannama. Ma arkaysa taas oo kale ku ridayaan. Ma arkaysa qiraa'adii wax alle wixii nabi oo akhriyaba saas oo kale wey. Ma arrin nabigeena ku gooni ah, saasay weligeed ahaan jirtaa layidhi. Wax alle wuxuu nabi akhriyay dad baa bedelay, si kale u fahmay. Shayaadiinta u waxyoonaysa waxaas owliyadeeda iyada oo dadka kuwii kale kufaarta ahaa iyo waxyoonaysa, shaydaanka u waxyoonaya, shaydaanul insi, shaydaanul jinni. Ilaa haddii aan soo dirin nabiga ama rasuulkaasi, idaa tamanaa, haddii oo akhriyo waxyigii loo soo dhiibay, hadduu ummaddii loo soo diray ku akhriyo, alqaa wuu ridaa ashaydaanu, shaydaankii wuu ridaa, fii umniyatii ay fii qiraa'atihi, qiraa'adiisii oo akhriyey wuxuu ku ridaa ashubaha watakhayulaat, shubhooyin iyo takhayulaad buu ku ridaayo, calaa awliyaa'ihi buu ku ridaa. Balse uu hadlay fiiri buu leeyahay, iyuu leeyahay. Kaasi waa mid wey qiraa'an ku fasirnay. Macnaha labaad waxaa weeye ilaa idaa tamanaa, hadduu tamaniye nabigaas, nabiga markii waxyi oo Ilaahay ku soo dejiyo oo ummadda oo gaarsiinayo, waxbuu tamaninaya oo jecelyahay, waxbuu yidhi diiloonaya. Waa maxay? In waxyigaas laga qaato oo ummaddaas ay si dhib yar u hoggaansanto oo Rabbi ku soo xirinto oo diintii hirgasho, kaasuu tamaninaya oo jecel yahay, kaasuu tamaninaya. Laakiin waxa uu tamaninayo shaydaan ba hakinaya, cadaawuu u samaynaa, wuu ku diraa, waa laga hor imaanaya nebiga. Sidii uu tamaninaya ma hirgelayso, si dhib yar kuma hirgelayso. Intaasoo shaqolaad baa loo samaynaya, intaasoo xumaan baa loo abaabulaya, waa laga hor imaanaya. Kolka nebiga tamanigiisii siduu rabo uma soconayo. Nebi kastaba saasuu ahaan jiray. Wax alle wixii oo tamaniyo markii Ilaahay u soo waxyoodo oo dadka ummadda u sheegay, waxuu isaga jecel yahay oo dadkaas u tamaninayo oo la rabaay, sidii oo rabay uma hirgelayaan, waa laga hor imaanaya. Cadow buu leeyahay. Adow keligaa ma ahayn oo mudaa nebiyaasha udilba saasay ahaayeen. Wamaa arsalnaa ma soo dirin min qablika adigu hortaada min rasuulin, rasuul ma soo dirin, walaa nabiyin, nebina ma soo dirin, ilaa haddii aan soo dirno idaa tamanaa, haddii oo tamaniye nebiga ama rasuulkaasi oo tamaniye oo waxyigaas ummadda oo gaarsiinaya inay qaataan oo ay Rabbi ku xirmaan oo tamaniye oo jeclaysto, alqaa wuu ridaa fii umniyatihi, tamanigiisa jecel waxaas oo jecel yahay isagoo yiridiilinaya, yiridiiladiis dhexdeeda wuxuu ku ridaa alwasaawisa washukuuka, wasaawisi shukuuk buu ku ridaayo. Dadkii horey u qaadan maayaan. War waxaan Qur'aan ma ah, war waxaan waa sixir, war waxaan waa shicir, war waxaan waxa weeyaan waa asaatiiru alawaliin. Waxaasoo ku rida, waa laga hor imaanaya. Kolkaasaa waxaad arkaysaa diintiyo sidii uu rabay aan u hirgalayn oo hakasho badan ku jirto. Kolka Nebi Maxamedow, waxaan adugu ku haysto kuwan ay ka hor imaanayaan oo diintii sidaad jeceshay u hirgeli la'dahay, waa wax horey u soo jiri jiri wey, waa wax horey u soo jiri jiri. Labadaa macno wey yaa lagu fasiraa. Laakiin macnahan kale ee kutubta badi ay qorayso waxba kama jiraan, waa baatil oo ah bimacnaa tamanaa qiraa'a lagu fasiray. Masalan waa maxay? Nabi iyo rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa idaa tamanaa, haddii oo akhriyo waxyigii loo soo dhiibay, hadduu akhriyo oo ummaddii ku dul akhriyo, alqaa wuu ridaa ashaydaanu, shaydaankii, fii umniyatihi, fii qiraa'atihi, qiraa'adiis yuu ku ridaa alfaad isaga oo samaystay, alfaad buu ku dhex ritaa. Kolkaasuu nebigii akhriyaa. Qaar baa sidaa yidhaahda. Waxa weeye shaydaankii wuxuu ku ridaa fii umniyati nabiga qiraa'adiisa, wuxuu ku ridaa alfaad buu ku darsadaa. Maalan waxaa la wariyaa nabiga akhrin jiray ama afa ra'aytum allaata waalcuzaa wamanaata athaalithata alukhraa markuu yidhi, intuusan odhan alakum adakaru, shaydaanku wuxuu ku riday baa la yidhaahdaa, wuxuu ku darsaday Tilka algharaaniiqu lculaa wa ina shafaacatahunna laturjaa yuu ku darsaday. Gharaaniiqu lculaada waxaa loo jeeda asnaamtii baa la ammaanaya. Haa, asnaamtii baa la ammaanaya. Waxaa lagu shabahay inay qurquruxsan yihiin bahalladan cadcad ee badda ka soo baxa, badda dhinacyadeeda joogjooga cadcad, ma aragtay? Anagu boolo boolo iyo waxaas oo kale aan idhaahno, waa shimbir ceenkaas oo kale wey, oo saas oo kale u qurquruxsan oo cad oo nadiif ah. Kolkaasuu yidhi tilka alqaraaniiqu alculaa, waxa lagu ammaanaya asnaamtii wey. Wa ina shafaacatahunna laturja alakum adakaru walahu luntha, halkaasoo nabiga ku waday. Kolkaa intaana shaydaan baa kusoo darsaday. Ma arkaysa, qaar baa saa yidhaahda. Dee haddii saas oo kale ay tahay nabigeedna lagu ridi, oo nebi kastoo Ilaahay soo diray, rasuul kastoo Ilaahay soo dirayna sidaa ugu ridayo, waaba khatar suurabaysa. Rasuul kasta iyo nebi kastoo Ilaahay soo diray shaydaanka saasoo ugu ridi jiri, wixii loo soo waxyoodo waxbuu ku darsan jiray. Haddii la yidhaha soo khatar maaha walaalayaal, wax socon karo ma aha. Ha, ilaa nabigeena keliya maba aha, min rasuulin walaa nabiyin baa sidaas ahaa. Kolka macnahaas wax soconaya ma aha, macnahaas wax soconaya ma aha. Kolka sida labadaa macnee hore weeyaan. Nebigu wuxuu jecel yahay sidii uu rabo uma hirgalayaan, shaydaankii baa dadkii wasaawis iyo shukuuk ku rida, kolkaasay ka hor imaanayaan. Nebigu wuxuu akhrinayo siday rabaan dadka u gaarsiinaya, dadkii uma qaadanayaan, qaar baa qallooc u qaadanaya inay waxaan baatil yihiin. Labaduba waa sax wey. Calaa kulli xaalin, ama qiraa'adiisa ha ku rido oo waxyaalo takhayulaad iyo shubaha ha ku rido, ama ma ahee yiridiilidiisa ha ku rido, ashukuuk walwasaawis ha ku rido, waxay doontaba ha ahaatee. Fayansakhu allaahu, Ilaahay kolkaa waa nasakha, maa shaybu nasakha yulqi shaytaanu, shaydaanka u riday Ilaahay wuu nasakhaa, wuu zuuliyaa wixii shaydaanka uu riday oo ma aragtay waxyaalihii uu riday hadduu qiraa'adiisa ku ridayna wuu zuuliyaa. Ilaahay wuu xarimay wixii Ilaahay gowracdayna wuu xarimtay, wuu xarimay wixii isaga gowracdayna wuu xalaashaday. Waxaas oo kale Ilaahay wuu zuuliyaa. Muxuu ku zuulinayaa? Nabiguu waafajiyaa raddigii saxa ahaa ee lagu radin lahaa, ama ma ahe Ilaahay baa soo dejiye wixii lagu radinayo. Hadday tahay yiridiilidiisa iyo wixii oo rabay baa shaydaanka yiridiiladiisa ku ridayaayo, shukuuk iyo wasaawis buu ku ridaa, dadkii baa ka hor imaanayana, waxay doonaha kor yimaadeen shukuuk iyo wasaawis ha qabeen, waxaasoo idin intay zuulaan iyo Ilaahay diintii hirgeliyo. Labadaa macno wey, waa laba macno aada u fiican oo nebi kastaba ay soo mareen oo soo mari wey. Fayansakhu allaahu maa yulqi shaytaanu, shaydaanku wixii uu riday Ilaahay wuu zuuliya. Uma markuu zuuliyo kadib yuxkimu allaahu, Ilaahay wuu sugaa aayaatihi, aayaadkiisii buu sugaa, aayaadkiisi isaga soo waxyooday buu sugaa, iyada oo sax ah oon la radin karaynin oo dadka ma arkaysaa dadkii qalloocan afka oodayso oo meel laga maro aan jirin, aayadahaasuu sugaa. Kolkaas sidii bay diinta ku hirgashaa. Wallaahu Ilaahay caliimun ku ogaansho badan weeye oo wixii addoommaha axwaashooda iyo wixii jira idil waa ogaansho badan yahay wey. Xakiimun ku xikmo oo saaxiib ah wey, wuxuu sameynaya idil xikma uu leeyahay. Liyajcala maa yulqi shaytaan, liyajcala xaggeed ka cileen saddexba waa la sheegay, saddex ficil baan soo marnay. Alqa shaytaanu iyo yansukhu allaahu iyo yuxkimu baan soo marnay. Alqaa iyo yansakhu iyo yuxkimu yaan soo marnay. Saddexdaas mid walba qolaa ku tacallujisa culummada liyajcaladaa, laakiin waxaa ka fiican kulligoodbu in lagu wada tacallujiyo. Facala daalika, kaas Ilaahay wuu falay ilqahaas iyo nasakhaas iyo ixkaamka aayaadtii intaba wuu falay. Muxuu Ilaahay u falay? Liyajcala. Kolkaa cilooyinka badan ee soo socday waad u kala celin, cilooyinka saddexdaa u celi. Ilaahay shaydaanka isagaa makaniyey inuu shubahdaas ku rido, wax isagaa makaniyey. Kolka waxaas Ilaahay wuxuu u falay liyajcala inuu yeelo darteed Ilaahay maa sheegi yulqi shaydaanu, shaydaanka uu ridayo, fitnatan jarrabi inuu ku yeelo, liladiina kuwii inuu jarrabi ugu yeelo, fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay ahaatay maradun cudur oo shaki iyo nifaaq ah, iyo walqaasiyati iyo wa fii quluubi alqaasiyati iyo walqaasiyati wa fi lqaasiyati kuwii engegnaa engegtay quluubuhum quluubtooda engegtay inuu Ilaahay ugu yeelo fitna. Kuwa quluubtooda engegtayna waa maxay? Waa kuwa kufriga caddaystay wey. Labadaas shaydaankan wuxuu u ridayaa waxaan waxa weeye laba waxaa loogu ridayaa oo Ilaahay ugu makaniyey shaydaanka inuu waxa sameeyo. Ilaahay wuxuu ugu makaniyey In ma arkaysaa kuwii munaafiqiinta ahaa iyo kuwii kufriga caddaystay in lagu imtixaan wey, imtixaan wey, imtixaan bay u tahay. Liyajcala inuu yeelo darteed iyo Ilahi sidaa u falay. Masalan tamkiinkaas ah daalikadu waxay u noqonaysaa liyajcal facala daalika, Ilaahay wuu falay saddexdaas: alilqaa waalnaskh waalixkaam. Liyajcala inuu yeelo darteed, kolka liyajcalada waxay u noqonaysaa ilqihii hore oo bimacnaa tamkiinuhu, Ilaahigii makanintii oo u makaniyay shaydaanka ah. Liyajcala inuu yeelo darteed maa sheegi Ilaahay baa yeelay, maa sheegi yulqi shaydaanu, shaydaanka uu riday, fitnatan, imtixaan inuu ku yeelo darteed, jarrabyo, liladiina kuwii oogu yeelo, fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ahaaday, maradun cudur, shaki iyo nifaaq, iyo walqaasiyati wa filqaasiyati kuwii engegtay, quluubuhum quluubtooda engegtay, waa kufrinimada caddaystay, kuwaas inuu jarrabi ugu yeelo. Wa ina dhaalimiina, dhaalimiinta oo labadaas ah, kuwaa fii quluubihim maradun alqaasiyati quluubuhum wey. Wa ina dhaalimiina, dhaalimiinta oo munaafiqiinta ay kaafiriintaas ah, la fii shiqaaqin, khilaaf dhexdii bay ku sugnaadeen, baciidin oo fog, oo nabiga ay khilaafayaan, Ilaahay ay khilaafayaan, dhinacay maran ma dhinaca kale ay marayaan yay ku sugnaadeen. Kolka sidaas baa loogu imtixaanaya. Waxaa kale loo yeelay waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii fii quluubihim quluubtooda aladiina kuwii uutul cilma, cilmiga la siiyey, inay ogaadaan annahu kaa loo waxyooday nebiga, nebigoo doonaa ahaado, qur'aanka soo galay. Aayadda caamnimaan ku wadaynaa, min rasuulin walaa nabiyin baa layidhi, caamnimaan ku wadaynaa. Qur'aanka waxaa jirta qur'aanka in loo celiyo, laakiin qur'aanka marka nebigeenna loo fiiriyo, anagana waxyiga oo caam e baan wadnaa. Annahu ayilmuuxaa ilayhi kaa la soo ayilmuuxaa kaa la soo waxyooday, alxaqu xaq inuu yahay inay ogaadaan, min rabbika xagga rabbigaaga ka yimid, rabbigaaga ka yimid. Waxaa weeye waxyaalaha shaydaanka oo ridaya nimankaas imtixaan ba uu rida. Waliyaclama inay ogaadaan iyo Ilaahay saa u falay, aladiina uutul cilma kuwa cilmiga la siiyey, annahu kaa la soo waxyooday alxaqu xaq inuu yahay, qur'aan iyo keyrba, min rabbika xagga rabbigaaga xaal oo ka yimid. Oo waa maxay? Markii Ilaahay wixii oo zuuliyo oo aayadihiisa oo sugo, xaqii bay ogaanayaan oo kolkaa fa yu'minuu ay rumeeyaan bihi kaa la soo waxyooday, kolkaa ay rumeeyaan, ama bihi rabbi ay rumeeyaan, oo fa tukhbita ay khushuucdo lahu rabbiba quluubuhum quluubteeda ay u khushuucdo, ama kaa la soo waxyooday ay u khushuucdo. Fa yu'minuu bihi fatukhbita lahu, ama waxaad u celisa kaa la soo waxyooday oo qur'aanka ugu horeeyo iyo nebiyaashii hore wixii loo soo waxyoodayna way soo galayaan, ama kaa u celi ama rabbi u celi. Markay ogaadaan kaa la soo waxyooday inuu xaq yahay, waxay rumaynayaan kaa la soo waxyooday, isagay u khushuucayaan. Ama waxaad tidhaahdaa markay ogaadaan kaa la soo waxyooday inuu xaq yahay, rabbi bay rumaynayaan, isagay u khushuucayaan, rabbigii soo dejiyey. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay kii hanuuniyey wey, kuwii rumeeyey, ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan ba Ilaahay ku hanuuniya subxaanahu wa tacaala. Baynamaa dadka qalloocan suxun ay u qaadanayaan waxyiga, dadka mu'miniinta ana sidii toosnayd ee saxa ahayd oo aayadda ay abbaarsanayd oo ulijeedadii laga lahaa ah iyo Ilaahay ku hanuuniyaayo, saasay u qaataan. Ilaahay ninkuu hanuuninaya saas oo kale. Yacni waxyigan soo degaya yaa dadna ku sii qalloocda, dadna ay qalbigooda ku iftiimaan. Waa labadaas wey. Dadna Ilaahay baa hanuuninaya, jidkii toosnaa ku hanuuninaya, fahmigoodu waa saxiix, si fiican bay u fahmaan, way toosan yihiin, shubahaadkiina Ilaahay baa ka nasakhay, way hagaagayaan. Laakiin kuwa kale miya shubahaadkii bay haystay. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey fii miryatin, shaki dhexdii kuwii ku sugan ka zuuli maayaan, minhu kaa la soo waxyooday xaggiisa.
Xataa intii ta'tiya u timaado asaacatu, saacadda ay u timaado qiyaamo, baktatan kida ugu timaado.
Oo ya'tiyahum uu u yimaado iyago cadaabu yoomin, yoom cadaabkii u yimaado, yoomkaasoo caqiimin oo madhaliis ah. Madhaliis maxaa loo leeyahay? Waa yoom aan yoom ka dambayn wey, waa yoom aan waxba ka harin oo yoom kale ka dambayn wey. Madhaliiska waa qofkaan waxba ka harin wey, yoom aan yoom wax ka dambeeya aanan ahayn, waa yoomulqiyaamo wey. Saacaddana iyadoo baa loo jeedaa, yoomkana saacadda nafteed waa isku mid. Jeeroo saacadda ay timaado ama cadaabkeeda uu yimaado oo kale wey, macnaha saasuu ku dhigan yahay. Oo saacaddii iyo yoomkii in isku mid lagu fasiro Ayaa kusii habboon. Intii la oran lahaa xataa ta'tiyahum asaacatu baktatan ow ya'tiyahum cadaabuhaa, inta la oran lahaa iyo cadaabu haadii meeshii waxaa la dhigay yowmun caqiib, waa iyada nafteeda wey. Macnahaasa ugu fiican. Waxaa lagu fasiraa yoomkaas macaani kalaa lagu fasiraa, laakiin kaasa ugu rog. Kolka waxaa weeye shakigaas ka zuuli maayo wixii lasoo waxyooday, iyaga oo shaki ka qabo iyay aakhiro dhacaysaa, iyo saas aakhiro la tegaya. Markaasuu shakiga ka baxa, markii saacadda timaado iyo shakiga ka baxa, markaasay yaqiinta ogaanayaan. Laakiin maxay tari waqtigaas? Waxba ma tarayso. Kolka Nebi Maxamedow, waxaan kaa hor imaanayaa nebi kastaba waa soo qabsaday, rasuul kastaba soo qabsaday yaa la leeyahay. Almulku mulkiga yoomaidin yooma id ta'tiyahum asaacatu baktata, maalintaa saacadda kada ay u imaanaysaa mulkiga lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Maalintaa nin wax sheeganaa ma jiro, isaga unbaa wadale. Yaxkumu wuxuu xukmiyaa Ilaahay baynahum khalqiga dhexduu isagaa xukuminaya. Faaladiina kuwii aamanuu rumay isagoo u xukminaya baynahum munaafiqiintii iyo waxaa le baynahum kufaartii iyo mu'miniintii, Ilaahay baa dhexdooda xukumaya. Kuwii waxyiga sida xun u qaadanaya iyo shaydaankii waxaas maaragtay ku abuuray ama ma ahayd diinta ka hor imaanaya, kuwaas iyo kuwii kale ee mu'miniinta ahaa Ilaahay baa xukumaya maalintaasna. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwii rumeeyey camal wanaagsan sameeyey, fii jannaati naciim, shayga laiskugu nicmeeyey jannooyinkiisay ku sugnaadeen. Waaladiina kafaruu, kuwii kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahaygii beeniyeyna, fa ulaa'ika kuwaasi lahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinuun ihaano u saaxiib ah, ama wax ihaaneeye oo qofkii lagu riday ihaano ay maanta ma arkaysaa oo yani ay yani ihaano ay ku jirto. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, kuwa kufriya aayadahaygana beeniyey, fa ulaa'ika duulkaasi lahum iyagu waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaano u saaxiib ah. Kolka Ilaahay saasuu ku kala xukminaya. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi uma qutiluu ow maatuu, aayaddan waxay ku soo degtay mu'miniintii soo haajirtay, qaar shahiidnimay ku dhinteen, qaarna iskooday u dhimanayeen. Kolka kii shahiidnimada ku dhintay aayadaha ku soo degay Ilaahay siduu u wanaajiyey, cinda rabbihim yursaquuna, aayadahaasuu ku soo dejiyey. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa dadkii soo haajiro iskood u dhimanayay iyay qaar haddaba kaas ka hadleen, ay yidhi yaa rasuulallaahi, kuwii soo haajiro oo dagaal ku dhintay shahiiduubay garanayba, kuwii kale aan dagaalka ku dhimanin oo sidooda u dhimanaya oo muhaajiriinna ah, Ilaah Nabi Maxamed oo ka warran, kuwaas waa sidii ajrigooda. Kolka aayaddaana ka jawaabtay. Waaladiina kuwii haajaruu haajiray fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa dhexdii ku haajiray, uma markay haajiraan kadib qutiluu la dilay oo shahiid noqday, ow amase maatow dhintay oo iskooda u dhintay oo shahiidnimo la'aan dhintay, layarsuqannahum allaahu, Ilaahay kuwaas wuu arsaaqaya arsaaqaya risqan xasanan, risqi wanaagsan iyuu ku arsaaqaya Ilaahay. Waxaa weyaan iminka ayadda maxay sheegtay? Maadaama ay muhaajiriin yihiin, kii shahiid ku dhintay iyo kii kale iskiisa u dhintay irsaaq bay wada leeyihiin wey. Labadaas ajrigoodii ajri bay wada leeyihiin wey. Kolka waxaa laga fahmi karaa labadaba inay irsaaqda ay leeyihiin, walo irsaaqdaas ha kala badnaato ha kala fiicnaato, laakiin maadaama Ilaahay dartii ay usoo wada haajireen, labadaba inay wanaagsan yihiin ba ayadda ay sheegtay. Layarsuqannahum allahu, Ilaahay kuwaas waa arsaaqaya risqan xasanan, risqi wanaagsan iyuu Ilaahay ku arsaaqaya. Risqigaa wanaagsan waa maxay? Intaan aakharaba la gaarin, intaan aakhare la gaarin baba Ilahay risqi wanaagsan siinaya. Aakhare way soo socotaa weli jannadii. Waa maxay? Cinda rabbihim yursaquuna sooma ahayn? Farxiina bima aataahum allahu min fadlihi wayastabshiruuna biladiina lam yalxaquu. Iminkayba irsaaq haystaa, iminka nafteeda aakharaba lama gaarin, way faraxsan yihiin. Waa kuwa saas oo kale wey, irsaaq wanaagsan oo Ilaahay og yahay iyay haystaan. Layarsuqannahum allahu risqan xasana. Wa ina Allaha Ilaahay lahuwa isaga khayru raasiqiina, kuwa arsaaqan u khayr badan wey. Kolka irsaaq wanaagsan oo dad kale aan heli karayn yuu Ilaahay siinayaa wey. Taas waa mid. Layudkhilannahum, Ilaahay wuu gelinaya kuwaasi mudkhalan, makaanu gelin buu gelinaya, makaanu gelintaasoo yardowna ay ka raadi yihiin yuu gelinaya oo jannadii ah. Jannadiina Ilaahay wuu gelina. Kolka jannadiina waa meel, risqigiina waa meel.
Sida aan ku fasirnay. Ama waxaa tirahda liyudkhilannahum waxay fasiraysaa risqigii xasanka ahaa. Kolka risqigii xasanka ahaa jannada loo jeeda. Macnahaas xoogaa waxaa loogu fiican yahay dee jannada dad badan baa gala. Meeshana waxaan haynaa iyagu in sharaf gooni ay leeyihiin oo fadli gooni ay leeyihiin baan hadal haynaa. Kolka walidaalika risqi gooni ahna way leeyihiin, meel ay ka raadi yihiin Ilaahay wuu gelinaya. Wa ina Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lacaliimun kii ogaansho badan wey, mid walba xaalkiisa waa ogaansho badan yahay wuxuu mutaystay. Xaliimun oo dulqaad badanoo ninkii ka hor yimaada nimankaas muhaajiriinta ah wuxuu mutaystay oo og yahay Ilaahay oo u dulqaata, waqti buu siiyaa, kama hor yimaado, yacni horey looma cadaabo. Daalika alamru arrinka daalika kaa lasoo sheegay wey. Arrinka waa sidaas lasoo sheegay oo ninkii la dila ama uu dhinto inuu irsaaqda leeyahay, meeluu ka raad yahay in Ilaahay gelinayo. Arrinka waa sidaas. Waman qofkii caaqaba ciqaaba bimithli maa cuuqiba bihi, wixii isaga lagu ciqaabay wax lamid ah ku ciqaabo, ilan dagaal baa lagu jiraa, uma qutiluu baan hayna ma ogta. Intii isaga lagu sameeyey in la eg buu dadka ku ciqaabay, intii isaga loo geystay in la eg buu geystay. Waman qofkii caaqaba ciqaabay mithli maa cuuqiba bihi, wixii isaga lagu ciqaabay wax lamid ah dadku ku ciqaabay, uma bacdigeed markii isaga oo aarsado oo wixii lagu ciqaabay in la eg ninkii ku sameeyo oo aarsado kadib buqiya la gardaraysto caleyhi korkiisa la gardaraystay, layansurannahu Allaahu, Ilaahay kaas waa u hiilinaya oo u hiilinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Ilaahay lacafuwun kii cafin badan wey, ghafuurun oo dhaafid badan. Maxaa sidaa loo leeyahay? Waxaa weeye ninkii waa la gardaray, waa la ciqaabay, dhibaata loo geystay, intii in la eg buu ka aarsado wuu gutay, markaa kadib baa la gardaraystay. Markaa la gardaraystay oo kadib Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu isaga u heeliyo, inuu isaga u heeliyo. Waa sida mu'miniinta ku dhacday wey, inuu isaga u heeliyo iyo Ilaahay u ballan qaaday. Ina Allaha lacafuwun maxaa loo leeyahay? Waxa weeye ninkaani isaga markii hore la ciqaabay oo isagana aarsaday, aarsigaas waxa weeye waa u bannaan tahay, laakiin wuxuu ku tegey alafdal walowla ayuu ku tegey. Afdalka waa maxay? Inuu hirgeliyay ahayd walaman sabara wagafara ina dalika la min casmi alumuur iyuu Ilaahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi wa an tacfuu aqrabu litaqwa iyuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Kolka ayad saas oo kale cafi ku soo aroora jiray oo cafigaas Ilaahay ammaanayo ayaa jira. Aayadahaas inuu raacay ahayd oo markii isaga la ciqaabay inuu isaga iska dhaafay ahayd, iskaga dulqaato yay ahayd. Oo sidii wanaagsanayd buu ku tegey. Kolka sidii wanaagsan hadduu ku tegey kulluu meeshii gelibgelib wey ninkii. Kolka wuxuu u baahan yahay in la cafiyo oo laiska dhaafo gelibgelibtiisaasi oo waa laskaga heelanaya. Ina Allaha lacafuwun ghafuurun. Daalika nasrigaasna oo Ilaahay u heelinayo, heelinta loo heelinayana haabitun shay sugnaaday wey, bianna Allaha Ilaahay yuuliju kii gelinayo uu yahay alleyla habeenkii fi nahaari nahaarka dhexdiis kii gelinayo uu yahay, wayuuliju kii geliyey uu yahay annahaara nahaarkeena fi leyli maalinta dhexdeeda kii geliyey uu yahay. Saas sababteeda ku sugnaatay heelintaasna waxa weeye Ilaahay baa caadadiisa waxay tahay inuu caalamka qaarkii caalamka kale ka sii calaysiiyo. Waxaad arkaysaa habeenkii qaarkii inay maalintii galayo oo saacadihiisa qaarkood maalintii ay ku darsamayso oo maalintii dheeraanayso, ama marna maalintii ay maanta ma arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkii oo gelinayo oo saacado maalintii ay leedahay habeenkii oo geliyo, habeenkii oo dheeranayo oo maalintii ay gaabanayso yaan arkaysaa. Waxaad arkaysaa meeshii maalintii ay joogtay inuu habeen gelinayo, meeshuu habeenka ku jiray inuu maalin soo gelinayo yaad arkaysaa. Kolka waxaa weeye Ilaahaygi sidaa sameeyey awooddaas lahaa, awooddaas oo leeyahay oo ku sameeyey sababteed iyo Ilaahay ugu heelanayaa buu leeyahay. Iyo wa ana Allaha Ilaahay samiicun ku maqlay uu yahay, wax alle waxa dhaca ku maqlay uu yahay, basiirun ku arkay uu yahay axwaasha kan gardaran iyo kaas oo kale. Kolka sidaa daraaddeed ayaa loogu hiiliyey. Ilaahay wax kastana wuu maqlaa, wax kastana waa ogyahay, wuu arkayaa. Kolka maadaama ay sidaa tahay wixii dhaco idilgar iyo gardarraba Ilaahay waa ogsoon yahay. Taas iyo isagii oo awooddaas weyn leh sidaa daraaddeed nasriga ku sugnaaday. Daalika almadkuuru kaa la soo sheegay isagana oo waa maxay? Mar labaad daalika almadkuuru kaa la soo sheegay oo waa maxay isagana? Waxaa weeye kaa la soo sheegay waa maxay? Min khalqihi tacaala alleyla waannahaara oo abuuray, iyo wa kownihi samiican basiiran uu yahayo cilmigii oo wax alle wixii dhexdhacaya habeenkii maalintii uu ogsoon yahay.
Dalika almadkuuru kaa lasoo sheegay min khalqihi alleyla wannahaara oy tahay, wa ixaadatihi bijamiici maa fiihima oo koobay, saa u celi. Ama waxaad tidhahdaa daalika ay alitisaafu, sifoobidaas, bikamaali lqudrati, qiradaas kaamilnimadeeda lagu sifoobaay, haabitun waa shay sugnaaday, biana Allaha Ilaahay huwa isaga alxaqu kii jiri inuu yahay, wa annahu wa ana maa shaygii yadcuuna ay caabudayaana min duunihi Ilaahay ka soko'ana huwa isaga albaatilu baatil uu yahay. Haddii kale Ilaahay ma samayn kareen. Hadduu isaga mid jiro oo jiradiisa laga maarmaan ah hadduusan ahayn, oo kuwa kale isaga ka sokayna baatil aysan ahayn, sidaas ma samayn karin. Iilaaju leyli fi nnahaari wa iilaaju nnahaari fi lleyli, iyo inuu wax kasta og yahay ma ahaadeen, saas ma aha. Saas waxay ku dhacday inuu Ilaahay jiro, wixii ka sokeeyeen ay baatil yihiin oo la caabudayeen. Iyo wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga alcaliyu kii korreeye uu yahay, alkabiiru ee weyn, inuu wax kasta ka korreeyo oo ka weyn yahay. Ma arkaysa sababteeday waxaas ku dhacay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.